Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Waa Beri. Waxa warku si toosaadii ka imaanaya xarunta dhexe oo telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu Allaha awoodda la qadara, waxaa si toosa idinku warramaya anigoo Xuseen Xasan Cadda. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmiya loo helay liiskii hordhaca ahaa ee wafdigii ballanaa ee la rabay inay Hargeysa yimaadaan, islamarkaana wafdigaas uu kamid yahay madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kamid ah golaha wasiirada federaalka oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya oo ansixiyey baarlamaanka inay ka qayb galaan islamarkaana ay yimaadaan Hargeysa si ay uga qayb galaan soo dhaweynta madaxweynaha Farmaajo ee ku imaantigiisa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaha awooda la qadaro. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa goor dhoweyd soo baxday islamarkaana la helay liiska xubnaha uu ku imaan doono magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka madaxweynaha Farmaajo ayaa noqonaya safar taariikhi oo ku imaan doona magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. In ka badan 12 kamid ah xukuumadda Farmaajo ayaa kusoo wajahan Hargeysa. Waxaa kamid ah madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Mareey, iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi, iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Cabdi Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Binde, duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la filaya dhawaan inay soo gaaraan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu u mahad celiyey baarlamaanka una diray golaha aqalka sare ee dowladda federaalk oo maanta ansixiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo horey uga soo gudbay ayna soo ansixiyeen aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliya. Farxad ayay ii tahay, buu yiri, in tallaabo hor u socod ah oo maanta golaha aqalka sare uu ku ansixiyo sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ahaa runtii, buu yiri, sharcigaasoo dadaal badan loo soo galay diyaarintiisa, waxaana uu horseed doontaa, buu yiri, in ansixintaasi sharci casri ah ay ku shaqeeyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed islamarkaana si rasmiya u dhaliila dowladda taagta daran ka jirta Muqdisho, oo maanta si rasmiya warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay safarka iyo imaanshaha madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana hadlada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kamid ahaa.
Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadhalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadhalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay.
Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya ma leh. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadahadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inay nagu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoah oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ka daafuray bandhiga carwada ganacsiga ee Puntland. Waxaana munaasabadii lagu daafurayo carwada kasoo qaybgalay qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Waa Bari TV, xarunta dhexe oo kuleeyahay magaalada Hargeysa, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Xuseen Xasan Cadda. Inta warka warka ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.